Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka heer federaal ayaa maanta ka bilaabay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, la tashiga hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka ee ku aadan wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dib u eegista dastuurka dalka, iyadoona lala tashan doono bulshada rayidka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa maanta la tashiga laga bilaabay hay-adaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamanka dowladda Koonfur Galbeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed, la taliyaal, sanataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa ugu horeyn kulanka wadatashiga waxaa ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeennada guddiga.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa afar cutub oo sanadkan bilowgiisa la ansixiyey oo meel maray oo baarlamaanka gudbiyey oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu saxeexay. Haddana waxaa lagu guda jiraa shantii cutub, cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad, oo ka hadli doona awood qaybsiga iyo baarlamaanka, awoodda baarlamaanka, awoodda ra-iisul wasaaraha, sidoo kale garsoorka, ka hadli doona maqaamka gobolka Banaadir, awoodihii qaybintii, ka hadli doona aqalka sare, in badan ku wada jira. Taas baa la tashi aan ugu nimid magaalada Baydhabo aan shalay kusoo gaarnay, maantana howsheeda ay furantay. Waxaan rajaynayaa in magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeedna aan tagno, saddexda gobolba ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay.
Runtii arrintaan maanta u joogno waxaa taabtay wasiirka iyo xoghayaha taabtay. Annaga ka guddi ahaan waxa waaye waxaan qaabilsanahay oon sameynaynaa, qaabeynaynaana runtii dastuurka aan u xil saaranahay. Waxaan tagnay magaalada Muqdisho aan ku qabanay, haddana waxaan ku qabanoo kaleeto Galmudug. Maanta waxaan joognaa Koonfur Galbeed, taasoo laga tegi doono iyada laftooda degmooyin badan. Muhiimna ay noo tahay inaan aruurino afkaartiina, fikradihiina.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka oo ugu horreeyey siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyagoona si aada u faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in si aad ah looga doodo wax ka beddelka dastuurka dalka.
Number two, cadaaladna inaan maanka ku hayno in dadka dhan ayadoo dastuurkan heshiis bulsho ay ku yihiin ay gelayaan sida ugu habboon oo cadaaladda ay ku helayaan inaan ku dadaalno. Midda saddexaadna inaan ku dadaalno isla xisaabtan iyo daahfurnaan.
Wixii la tashi ah iyo wixii aqoon isweydaarsi iyo contribution wixii lagu darsanay kulli waan ka soo wada hadalnay. Tan hadda maanta loo fadhiyo oo ah in la yimaado Koonfur Galbeed ama gobollada la yimaado, wixii aan contributionka aan ku darsanay ay ka mid ahayd oo fikradihii iyo aaraadii aan ku darsanay ay ka mid ahayd in la tago oo loo dedejiyo gobollada iyo degmooyinka oo iyagana fikirkooda lasoo qaato.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.